Mar koo maa, mar tobanaad maaha, mar kasta waxaa laga hadlaa dhibaatooyinka Soomaalida ay ku sugan yihiin. Soomaali keligeed maana, caalamka dhanaaba dhibaato ku sugan. Dhibaatadaasna wax kale ma aha, dadka waxaa laga haystaa xag Rabbiyaa laga haystaa. Rabbigii uyinka khalqiyo abuurtiyo lixaadka siiyo mustaqiimka ku abuuriyo fitra toosan ku dhaliyey, rabbigaasaa la diiday. Markii rabbigii la diiday kabacdina maxaa dhacay? Hur iyo orod iyo fadhi la'aan iyo xasilooni daraa dhacday. Tan kale muhiimadda aan ka hadloona, saaxiibkeyga, wax kale ma aha, waxa waaye dhibaatada dadka tahriibaya oo dhallinyarta Soomaaliyeed. War iyagoo masaakiiman eh waalidaa ku soo nool, jaamacaddii markiis dhameeya ama semesterkii as dhameeya, saaxiibkeyga Johannes camal kaan arag, jaamacadaa laga baxa. Semesterka markii la dhameeya ama bachelor markii la qaata, waxaa arkaysaa cunugiibo Facebookan iyo waxyaalahan dhadhalaalka adduunyada. Waxaa la dhahaa ilaa mataacu lquruur, macnaa nolosha adduunkaa bakedisa iyadoo kadistaa dhadhalaalkii wixii arkaayaan Facebooka waa la baxaa, adoogii waalidkiyaa laga dhuumanaa. Qaarkood beesaa lala goonayaa oo waalidkaas isdhahay meeshaa yar ku furta ee adduunkiina iyo masruufaadkiina hanii noqdo, ama igaarka farmashiya ha loo furo, ama isbitaal daawo askugada ha loo furo si oo hadhow dhaqaal loo ama ha lagu aroosiyo. Lacagtii lisdhahay ama noloshii loo filaayay oo wiilkii oo qurax loo eh oo kaala arag oo waxba ka maqnaynin oo lixaadkiisa adduunkiisa, gabdhaha kaala arag wejigooda sanbab camal u cadcadsan u qurxayiin, liima bambeelmada ka muuqat aad malee karin, aad tahriib tagayaan. Beesadana waxay ka muuqataa dadkaas tahriiboy. Markaasaa waxaa lagu yidhi badiyaa ku fakatay ilmi doontiyaa ula boqday. War doonta boqoogeeda yaa ka dambeeya? Waxaa la yidhi beemanii sheegay wain yacuuduuna min duuni illaahi ilaa inaasana layidhi, macnaha ma u yeerinayaa la yidhi ilaa dhidig oo ah asnaamta ay caabudaan gaalada. Dhidig waa Laata, Manaata, Cuzaa ay caabudaan, dad wax ficin oo caabudo camal ay iska dhigaan. Wain yacuuduuna ilaa shaydaani mariid, shaydaan oo xadgudub badan oo kheyr oo dhan laga murdiciyey, kaasaa ka dambeeya sheekada. Marka mukhalaskaan ka wadaa, mukhalaska shaydaan waay. Shaydaan waxa waa dharka u soo dhigtay carruurtaas iyo dhallinyaradaas inaad ka faa'iidaysto. Waxaana ka codsanaa oo ka tuugaa ummadda Soomaaliyeed kan nidagaa inaa mar walba iska ilaalisiin oo shaydaan ah, shaydaan jin iyo shaydaan insi waa jiraan. Sheekadana waxay ku dhammaanaysaa warjaqda taqsiile ilaa dariiq dhagaxlaabe, kulli waa la daadsanyaa, baahi macluulaa lagu jira. Laakiin maxaa la rabaa? Diintaada dhuuqso. Haa, marka diintaada dhuuqso, ilkahaa ku qabso, sabar. Ilaahay wuxuu isku bartay haddii waa la wada qaabiyaa lu dhan mis wada qaabinaynaa. War waa wala feedma haddii la milisfeeda waa maya. Shaydaan buufis iska ilaali, waa ni tuuga. War waxaa tii dhallinyaratii, war waddanka waa nigu tashaha beemaniishee. Waxaa u barateen dad duqooy oo waddankan rinjiya oo dhaceen oo mar kastana waxay dhahaan dhallinyarada soo koreysa iyo kaa waddanka wax qaban doonaa. Beledkana duqoodiyaa damsis, dadkii duqa ahay oo laga sugaa inay ummaddii, ilmihii, marastii, naagii, kulli kii la dhalin, kii la dhalinkii uurka ku jiro inay kanaxaan, kuwii la rabay odayaasha ahaayaa berigii nafturuq ku wadaan dadka. Maxaa kale marka dhalinyara maxaa laga sugaa? Marka calaa itixaad naftaada abtiyo adiga taskiyey, naftaada adiga ka fikir. Dhalinyar matiido, war naftaada ka fikir. Wixii u daranna ku magaciisa ka reeb, wixii u toosana naftaada ku toosi. Haddii la diidamo sheekada waa biyaashuuni waraabay noqdo, waa diidda caday ku dhiyey. Man dalama nafsahu faqad macnaha waxa waa qofkii oo macnaha naftiisa dulmiyo xuduudda Ilaahay, marka usiga laa isdhibi asa laa isdhibi. Marka waxaan dhahaa aniga ee Facebooka, Twitterka, ee YouTube-ka, Ismaanjaadka, dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ku jirta waxaa u faraa afarta toosanoo jaamacadda ka baxday qurxanoo wax barato, kuwaas ku dayda. Haddii kalema waalidkiina ka oysiiya meelaha hawardheer, cunugey waa iga dhintay, gabartey waa iga dhimatay, waxaas maxaa? Waraa dadaala, wara anu waxaan ii sheegay, haddii dadaali weysiiye yaa haddii dadaalaysa idinkeeni taala keenaan waa aragtay kaan arag dhalinyaro badanaa jirta SYL la sheegay 14 qof SYL dadaalka waddanka ay u soo galay. Ilaa hadda kaas ani riya umaleeya, welina SYL-ka ma arkin. Odayaal sheegaya arki dhaha SYL waa toosaya kacaanka saanas ahay waqtigii oo tuwaakada badiilka lagu cunaayay Soomaaliya, micnaa khataray ahayd oo gobonimaa la gaaray oo 66dii kan xurnimaa san ahay, 77dii Etoobiya. Waxaas dhan sheeka riya umaleyna haddii runta loo fiiriyo. Laakiin sheekada waxaa og odayaasha, odayaashii ogaa iyuka laftirkooda aata ruuxa ya waa kana taliyi waa jooga. Macnaha dadkii la rabay dadkaa inay maxbuus ka dhigaan, dadkii la rabay dadkaa inay macnaha la taliyaan, dadkii la rabay dadkaan inay aqoontooda iyo fikirkooda ku dadaalaan, ayayaaba tuug ah.
Naftirka odayaashiina dhan haddii tuug noqdeen, maxaan suubinayna una dhalinyaradiina? Tuug maa naqinina? Maya, ayakaa xidhayna odayaasha. Odayaasha laftirkoodaa la toosinaa. Wabillahi.